Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya, shirkaas oo dib uga dhacay wakhtigii loo asteeyay. Shirkan oo ah shir ay dhowrkii biloodba mar ay isugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa caqabado badan wajahayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana shirarkii ugu dambeeyey ee qabsoomay ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo sidoo kale shirkaasi horaantii sanadkan uu ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo doorasho ay diiday dowladda dhexe ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Caqabadda ugu weyn ee shirka oo lasoo warinayo ayaa ah in la helo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo shirka ka maqan, sida ay qabaan falaqayaasha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa socda dadaalo xooggan oo la isugu dayayo inuu shirkaasi qabsoomo, iyadoo ay u dhan yihiin madaxda Soomaalida ay ka qaybgalaya shirka. Lama oga sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ku aqbali doonto in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu yimaado shirka, waa haddii uu aqbalo ka qaybgalka shirkaasi, maadaama ay socdaan dadaalo lagu doonayo in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay shirka ka qaybgalaan. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa bilaabay hindiso diblomaasiyadeed oo cusub oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex xaloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Sabtidii toddobaadkan, James Swan ayaa wadahadallo kula yeeshay magaalada Boosaaso madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku qanciyey inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado inuu Isniinta ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booqashada ergeyga ayaa daba socta shirarkan la mid ah oo toddobaadkii hore uu la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, shirarkaas oo ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo xarumo u kala ah labadaasi maamul. Swan ayaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo horaantii Sabtidii dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo hindisaha la filayo in uu hogaamiyo hoggaanka federaalka, Ambassador Swan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay madaxda Soomaalida kulamo kala duwan la yeelanayay si uu markaasi ugu qanciyo madaxdu in ay shir isugu yimaadaan. Kulamada James Swan uu la yeelanayo madaxda Soomaalida ayaa daba socday shir madaxeedkii dhowaan ka dhacay dalka Uganda, kaas oo daneeyaasha Soomaaliya ay ku baaqeen in si adag loo kormeero xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, islamarkaana waxa ay markaasi ku booriyeen in dib loo soo cusbooneysiiyo ka qaybgalka dhinacyada muhiimka ah ee shirarka la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shirarkaas oo ay isugu imaanayaan madaxda Soomaalida. Si kastaba, maalinta beri ah ayuu qorshe u yahay inuu qabsoomo shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo falanqayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay su'aal gelinayaan suurtagalnimada in shirkan uu qabsoomo. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.